Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya ninkii ah Pradeep Rawat, ama waxaa u taqaaneen Wajigeel ama Anfo, waa jiitay saaxiibyaal ama waa geeriyo isagoo 72 jir ah, sida haatan shaaca laga qaaday. Trend meel kas marka social media asaa ka hor imaanay dhinaca entertainmentiga India. Sidaa darteed marka Anfo arninkaas muxuu wax kasbeeyay filimada Koonfur India ku daawanay Lagaan iyo filimo badan Ghajini kasoo muuqday, xitaa weliba Ghajini doorka laadarka uu matalay innaba caadiman. Calaa taxaal, Anfo ama Wajigeel waa ku daayay saaxiibayaal. Waxaa la sheegay wuxuu qaba kansarka dhiigu qabay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wadna xanuun kadiisa kusoo booday, ugu dambeyntiina waa jiita. Marka social media trend uu sameynaa ninkaas waxaa hadda ka hor ka sheekeena, I think 4 bil ka hor miya ayaan barnaamijkeena Ma Ogtiin kusoo qaadanay sanadkan gudihiis oo ka sheekeynay Anfo oo weliba dabcan falgaran caadiyan ka dhashay. Markaa ninkaas keen waa ku kasbeena iyo qamardiisa uu ahay iyo filmadoosa kaga soo muuqday. Horta Ghajini Aamir Khan su uu adkeeyay caadi ma filmo badan oo koonfurna kusoo bariiseeyay. Ugu dambeyntii haatan ninkan waa jiit saaxiibal, xitaa haddaa qaldana filimkii Rebel inuu ku jiraan jeclahay. Marka ciwaankana soo baxay waxaa shaaca ka qaaday Yashpal Sharma oo ninka geeriyo Pradeep Rawat filmo kala duwan isla sameeyeen ayaa shaaca ka qaaday inuu geeriyo. Wuxuuna sheegay saaxiibkiis inuu dabcan dhintay maadaama kansarka dhiigga uu la tacaalay, wadna xanuun uu kusoo booday. Midda kaleetana wuxuu dabcan ka codsaday dhammaan jilayaasha Bollywoodka inay garab istaagaan familka uu ka tegay. Ninkan waxaa waaye Anfo, filmo badan kasoo muuqday waayihii dabcan Lagaan laga soo bilaabo iyo ka horba filimada kasoo muuqan jiray. Iyaanta dambe laakiin wuxuu noqday laadar awood badan oo Koonfur India laga dambeeyo. Xitaa dabcan ninkan waxaa lagu xasuustaa filimada inuu ka qaadan jiro door supporting adag eh, door wuxuu qaataa laadarnimo, door walaalow qaataa, laakiin mar kastaba always waxaa waa ninkan waa ku kasbeena. Markay aragtid adaaba yaabayso filimada u jilaya. Marka ugu dambeyntii Anfa waa jiitay. Hadda ka horna Ma Ogtiin aan kusoo qaadanay, wuxuu ahaa ninkan nin formidable ah filimada, weliba laadarnimada soo u jilay innaba caadi ma ahan. Asigoo 74 sano haatan 74 ku geeriyo saaxiibayaal. Dhammaan shabakadaha kala duwan India hadal haya ninkan. Marka waa ku daaya saaxiibayaal, Wajigeel ama Anfo meel kastaa la hadalhaya inuu dabcan geeriyoodo. Xitaa intuusan filimada soo gelin, taxanihii Doordarshan oo TV-da laga daawan jiray wuxuu ku matali jiray doorka loo yaqaan Ashwatthama oo tafaaful ahay ku matali jiray. Marka ninkan waa soo qaraabtay from TV to Bollywood to Tollywood, meel kastoo kasoo qaraabtay. Marka waa nin lafihii hore ah oo aan keennay caawo. Hadda ka hore ka sheekaysan, laakiin news ahaan u jira Anfa inuu jiitay. Idinkana ra'yigiina ee ka dhibtay. Dhinaca kale ciwaanada waa trendingka sameynaya waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay, filimka Jana Nayagan weli waa iska gadmaya inta uu shaleemooyin ka wareejinayo 12 maalmood iyo ganacsigiisa halka uu maraya egna 12 days. Filimka markii lasoo qaato Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay lacag gaarayso ilaa iyo haddan 131 crore 12 days. Teluguna wuxuu ka keenay dabcan ku dhawaad 12.70 crore ama 13 crore. Karnataka 29.95, waa 30 crore ka gaaray. Kerala 16 crore bar. Hindi af Hindi inteeda kale 21 crore. Suuqada caalamka wuxuu maraa 91 crore. Worldwide collection haatan wuxuu maraa filimkan 302 crore iyo bar. Waa Jana Nayagan 12 days ku qaatay inuu gaaray 300 crore, waxaana keenayo daawashadiis 7 bil ka hore ahayd online leaked. Laakiin hadduu Vijay caadi uu filimkan iyadoon la arkin masax la saari lahaa, 2 days ku gaari lahaa 300 crore for sure. Laakiin hadda 302 crore bar, 302 crore iyo bar ayuu maraa 12 days. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 138 crore, waxay ka dhigan tahay 68% lacagtiisa uu soo celiyay, maadaama filimkan lagu iibsaday 203 crore. Waxaa u dhiman almost 65 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka kan waa ku daayay sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Chennai Love Story, asigan 11 days, 11 maalmood shaleemooyinka saaran yahay. Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay. Waa filimka Telugu magaala ku haray ee si fiican saaxiib yaal u gadmaayay. Yarkan waa ugu jirtaa 50 crore uu ka tilaabaa filimkiisa Telugu iyo 11 cisho waa 35.80 crore uu ka keenay. Worldwide collection wuxuu maraa 46.90 crore ama 47 crore. Shareka laga helna wuxuu gaarayaa 25.76 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 14 crore. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 11.76 crore oo faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday saaxiibayaal ee double blockbuster. Marka Chennai Love Story magaalka asaa iska haysta sida muuqato. Dhinaca kale Emraan Hashmi filimkiisa Awarapan ugu dambeyntii ma baaqanayo, waxaana shaaca laga qaada goosgooska in lasoo bandhigayo 6da bishan Agosto, 2 maalmood kadib oo ay ka dhigan tahay dabcan Khamiistan goosgoos dab iyo holaca lasoo bandhigi doonaa. Hashmi taageerayaashii social media kala hadlay, wuxuu dhahay technical issue, waxbaan arrimo farsamaan haysto, waxaan isku aadinayna filimka. Wuxuu dhahay shaqo ahaan waa dhamaystirme, goosgooskiisa waa diyaar, promotionka waa bilaabi doonaa, inkastoo uu dhahay late ee uu qiranayo maadaama 10 maalmood kaliya ka dhiman daawashada filimkan. Sunny Deol la tartami rabaa filimka Batwara.
Sana intuu goosgoos soo bandhigo, wuxuu maalinba meel tagoyaa, Bihaar iyo Batnaa iyo meelo badan oo tago. Odaga waxaa sanadol wareeg badan oo ku jira, laakiin Emraan Hashmi weli goosgooska lama arkin. Laakiin wuxuu ballan qaaday laga bilaabo Khamiista inuu hadalhaynta uu filimka qaadan doono Awarapan 2 oo soo baxay 14-ka bishan Agosto. Awarapankii hore qeybta koowaad shaleemooyin inkastoo flop uu ka ahay, TV-yada cult classic noqday, heesihiisa oo gadmeen iyo TV-yada si weyn looga daa dhaxalkaas oo franchise uu hiigsanaya Emraan Hashmi. Waxaa lagu kalsoon yahay si adag inuu ku bilaaban doono heesihiisana Bella in la hadda heesaha laga soo bandhigay kaaliska ariga. Marka goosgooska lasoo daahiyey, kolley haddii lasoo bandhigay Khamiista goosgooska, Hashmi uu bilaabo promotion waali ah, wuu gadmi karaa filimkan isleeyahay. Sidoo kaleetana Disha Patani ku jirto, Shabana Azmi, sidoo kale shakhsiyaad kala duwanaa kasoo muuqanayaan. Musigadana waxaa ka tumeen muusigistayaal kala duwan sida Mithun oo kale, Amaal Malik, Akhil Sadefi iyo kuwo kala garaaceen. Marka Awarapan 2 ma baaqan, saaxiibayaal, waqtiga loo qabtay dabcan uu soo baxa 14-ka bishan Agosto, promotionkan wuu bilaabanaya. Dhinaca kale, team Batwara waxaa promotionkooda kusoo biirtay ugu dambeyntii Preity Zinta oo Maraykanka ka imaaday, dhahay diyaaran ahay, inta dhiman sanadole u raacaysaa. Beri oo kale Lucknow la tagaysaa. Hadda media la hadleen, dabcan waxay baxsheen waraysiyo kala duwan. Preity Zinta iyo Sunny Deol ugu dambeyntii waxay bilaabeen si wada jira inay promotion u maalmahan dhanba Sunny Deol iyo wiilkiis Karan Deol magaalooyinka wareegayn. Haddana Preity Zinta kusoo biirtay. Marka goosgooska filimka Batwara positive review la kulmay. Haddana odaga Sunny Deol iyo dabcan marka la fishay Preity Zinta promotion aan caadi ahayn wadaan. Waxaa leeyahay marka filimkan waa dhaqaaqay, magaalooyinkana Sunny Deol kusoo wareegaya. Wuxuu rabaa inuu si fiican promotion ugu sameeyo, kadibna si adag uu ku bilaabo Batwara 1947 oo ku saabsan sheekadii Indi Pakistan markii la kala goynayay iyo dabcan doorka adag uu Sunny Deol ka qaadan doono. Marka Preity Zinta ugu dambeyntii waa imaaday, saaxiibayaal, promotionkan way guda gashay. Batwarana lama sugan karo. Sunny Deol Independence Week markii ugu dambeysay toddobaadka xorriyadda Indie film loo saaray waxay ahayd Agoosto 2023, markaasna Gadar 2 la imaaday, all time blockbuster noqda. Marka let's wait, aan sugano Zinta iyo Sunny Deol iyo filimkooda siduu u gedmi doono. Beri iyo waxay noqon doontaa Sunny Deol iyo tiimkiisa iyo Lucknow iyo meelo kale, Ahmedabad ay tagayaan, Lucknow adiga waxaa waa urduflayash dhulkooda Sunny Deol ugu tagaa. Sunny Deol waa yaqaan urduflayash sida dabcan loogu tagay iyo sida loogu qayliyo. Berina wuxuu ugu tagaa dhinacaas iyo Ahmedabad ugu tagaa sida la sheegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, markaan fiirino Salman Khan ayaa bilaabay jadwal 6 isbuuce oo lagu duwaa Bombay. Filimka dabcan Vamsi director uu ka yahay, Nayantarana atrisho kuwaad ka tahay. Waa filimkii Salman Khan uu comeback ku sameyn lahay. Filimkan waxaa waaye mar waxaa lagu duubaa Ooty, mar waxaa lagu duubaa meelo kala duwan lagu duubay. Haddana waxaa dib lagu soo laabtay Bombay sida la xaqiijiyey. Jadwalka Bombay wuxuu bilaaban doonaa Khamiista oo 6da bishan Agosto ah. 6 toddobaada lagu duuba Bombay oo ay ka dhigantahay bil iyo 2 isbuuc. Sababta Bombay jadwalkan loo keenay xitaa Salman Khan wuxuu isku dhex wadaa duubista filimkan iyo barnaamijka Bigg Boss oo bisha September bilaabanaya. Haddii la dhaho safar dibadda la aadaa, xoogaa waxaa waaye Bigg Boss odaga wuu ka daahaa. Laakiin hadda waxaa la sheegay jadwalkan wuxuu noqon doonaa mid kale oo xasaasi ah. Hore waxaa loo qorsheynaya in lagu duubo Hyderabad, laakiin tiimka waxay isla go'aansadeen in dabcan Bombay lagu duubo jadwalkan, waxaana loo daneeyay Salman Khan maadaama barnaamijka Bigg Boss uusan ka maarmin ama uusan ka fogaan karin. Marka Sallu iyo Nayanthara, Anil Kapoor ku jiro. Sidoo kale xitaa waxaa le marka la fiirsho Rahul Dev filimkan lagu soo daray oo ugu dambeyntii official on board noqonayo, mid kamid ah laadarinta filimka xitaa matalaya Salman Khan, asaga xitaa actiono kala duwan ay samayn doonaan. Marka nasiib wacan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah si gaar markaan u fiirino qodobkan, asigana wuxuu taabanaa, saaxiibayaal, dhanka Natural Star Nani. Filimkiisa Bloody Romeo ayaa shaqo ahaan la bilaaba October. Directorka waa wareer ninkii odaga dabcan ee dhalinyarada ee filimka dabcan u sameeyey dabcan They Call Him OG, Pawan Kalyan. Dabcan wuxuu isdhahay Sujeeth marka hore Bloody Daddy dib u dhigay, wuxuu isdhahay Pawan Kalyana diyaar ah, OG 2 duubista bilaab, laakiin Pawan Kalyan qaliina lagu sameeyay ka warqabno, odaga ma diyaarsano. Sidaa darteed waxaa la sheegay OG 2 dib ayaa loo dhigay. Sujeeth wuxuu dhahay marka haddii OG 2 dib loo dhigay, aniga baagamundo ma sii ahaan kariya, Bloody Romeo diyaari ah sheeka ahaan. Nani hay adigane. Naanina haatan waxaa la sheegay Paradise oo ku kala baxa Agoostadan lama dhaafayo, shaqo ahaan wuu dhammaystiraa. Saa darteed marka Nani Septemberna waxaa usoo baxaya filimka dabcan The Paradise markii la daawado see u badan tahay. Octoberna shootingka Bloody Romeo bilaaba, sanadka dambe uuna soo baxa filimka. Marka Sujeeth Pawan Kalyan wuxuu dhahay iska naso, maadaama Pawan dhaawacaas dhinaca uu soo gaaray, qaliin iyo howlahaas uu galay oo muddo uu nasanayo, dib u dhac kale ku imaado OG 2 dhag waa isku dhamaatay. Marka ninkan odaga waxaa waa asiga iyo Nani kana waa sugan kara Bloody Romeo yaan dhaxaas wax laga soo bandhigay wax yaroo introduction scene ah caadi meen calaa taxal. Filimka marka sanadka dambe uu soo baxa, aan sugana marka waxa uu soo karkaranaya Sujeeth. Kolley Sujeeth waxaa waaye wax mar kasta wuxuu la imaadaa wax aan caadi ahayn, massive ah. Let's wait, aan sugana, saaxiib yaal, wuxuu la imaan doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan fiirino superstarada caanka ee Madhuri Dixit oo business waa baratay 2008-dii Bombay xafiisyo ku yaala oo ay ka gadatay, waxay ka bixisay 50.
Iyo 2 lakh waa 2008 waaye. Hadda almost waxaa leeyahay dabcan sida muuqato 18 sano kadib meelahaas waxay sameysay in ay dabcan kaashtay dhulkii ay gadatay, waxayna ku gaday 4.85 crore. 52 lakh marka hore ku gadatay ofisada xafiisyada Bombay ku yaalo sida la xaqiijiyey. Haddana waxay ku gaday lacag gaarayso 4.85 crore, taasoo ay ka dhigan tahay lacagtii ay ku gadatay 824% sare u kac ayay sameysay dakhliga kasoo galay. Xaafadda Andheri oo dhinacaas westiga Bombay ku taalo ayayna guryahan ka iibsatay. 18 sano kadib ay iibisay propertygaas. Marka hore lakh ay ku gadatay. Waxaa waa businesska meesha ugu yaalay, waa office building, waa lagu shaqaysta waa. Muddo kadib ay sii gada marka xafiisadii oo ay lacag fara badan ka faa'iideyd. Marka waxaa waa jilaayaasha Bollywood saas oo markay lacag helaan dhul ay gelshaan, investment waxay ku sameeyaan dabcan guryo iyo waxaasay gataan iyo businessyo. Markay xaaladda ku xumaatay go' siistaan. Marka waa dhul ee la ku gadatay ayaa hadda 5 crore ku dhawaad ku gaday Madhuri Dixit, si fiican ay kaga faa'iiday sida hadda muuqato xogtan shabakada ee Bollywood Hungama ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibyaal, markaan fiirino filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Bobby Deol laadarkii, asigana ganacsigiisa waa soo ilaa shaleemooyinku ka degay. 10-kii bishii wuxuu soo baxay, saaxiibayaal, July. Hal bil kadib bis waa kan filimkan waa degay, saaxiibayaal. Saa darteed waxaa lasoo qaadanaya imise ganacsi ayuu sameeyey. Lacagta nadiifka wuxuu keenay 59 crore sidaan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Koimoi. Sidoo kaleetana filimkan waxaa la xaqiijiyey in dabcan ganacsigiisa sii socon doono, shaleemooyinkana toos uu kaga degay. Waxaa intaas u dheer Alpha suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 29 crore. Lacagta gross money wuxuu keenay almost 70 crore uu keenay. Sidaa darteed filimkan wuxuu ku istaagay 99 crore ayuu soo xareeyay, 100 crore wuu gaari waayey sida muuqata filimkan. Wuxuuna noqday filimka sideedaad ee sanadkan ugu lacagta badan oo Bollywoodka ee sameeya. Waxaa ka lacag badan worldwide collection markii la dhaho Dhurandhar 2 oo soo xareeyay 1850 crore, Border 2 oo keenay 485 crore, Bhoot Bangla oo soo xareeyay 292 crore, Dhamaal 4 oo keenay 228 crore, Welcome to the Jungle oo soo xareeyay 196 crore, Cocktail 2 oo keenay dibad iyo dal 166 crore, oo Romeo oo keenay 123 crore. Alpha wuxuu ku jiraa sideedaad, wuxuu keenay 99 crore. Main Bhaan Paas Aaunga wuxuu soo xareeyay asigana 99 crore uu keenay, halka Hai Jawani Toho Ishq Hona Hi tahay Varun Dhawan asigana hogaamiye ka ku dhawaad uu keenay, saaxiibayaal, lacag gaaray 88 crore. Waa 10-ka filim ee sanadkan 2026 ugu lacagta badan Bollywoodka dibad iyo dal. Alpha 100 crore budgetkiisa waa sida la sheegay. Sidaa darteed waxay ka dhiganta filimkan waxaa lagala kulmay khasaare loss, sidaasuuna flop uu ku noqday, saaxiibayaal. Marka akhyaar, sheekooyinkaas soo qaadanayna barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.